Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Somaliland ayaa xadhigga ka jartay suuq iyo weliba sariibad laga hirgeliyey xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Mashruucan ayaa waxaa hirgelisay hay'adda UNHCR oo kaashanaysa hay'ado kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka kala socday hay'adahan iyo weliba madaxa Qaramada Midoobay ee Somaliland. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Hay-adaha iyo dawladdu aad bay u dadaalayaan, laakiin bulshada waxaa laga rabaa waxa loo sameeya inay ilaashadaan. Bulshadu iyada ayaa ka faa'iidaysanaysa waxa la sameeyo. Mashruuc kaste innaga waxaa laynaga rabaa ilaalintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, labadaa in aan aad waxa weeyaan u ilaashanno.
Runtii way garab taagan tahay dowladdiinu, idinkamay harin hadday tahay kaabayaasha xagga nolosha. Biyo badan baa halkan aynu biyaha waxweyn ka qabanay oo tawaangi badan baa la siiyey communityga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland.
Suuqan oo ka kooban 32 position, 8 qol iyo 24 miis ayuu ka kooban yahay, oo loogu talagalay in dadku ay ku adeegto oo ka faa'iidaysto oo ku ganacsadaan oo wax lagaga iibsado. Waxaa u dheer hay-adda NRC oo dadkaas markii dee lasoo xulay 32-kaa qof ayana ay yidhi waxaanu bixinaynaa oo ugu kordhinaynaa waxa ay haystaan, qofkiiba $500 baanu ugu kabaynaa, ugu kordhinaynaa, oo aan filayo hadda akoonadiina inay ku wada jiraan ee wax la sugayo aanay ahayn.